Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha koowaad ee caalamiga ah ee horumarinta silsiladda wax soo saarka beeraha Soomaaliya oo muddo 2 maalmood socon doona, islamarkaana ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa xafiiska Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho. Ujeedada shirweynahan ay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ku sheegtay inuu yahay sidii Soomaaliya u gaari lahayd furfurnaansho cunto, islamarkaana adduunka ay ugu dhoofin lahayd wax soo saarkeeda. Munaasabadda oo ka dhacday hangarka teendhada Afisyooni ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, safiiro, ururada caalamiga ah, ganacsato, maalgashadayaasha caalamiga ah ee beeraha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa martidii kasoo qayb gashay shirweynaha la wadaagay ujeedada shirkan loo soo qabanqaabiyey, isagoo sheegay in Soomaaliya ay dooneyso inay gaarto isku filnaansho cunto, islamarkaana ay diyaar u tahay inay caalamka u dhoofiso wax soo saarka beeraha Soomaalida.
Markaas shirkan yoolkiisa ugu dheer wuxuu yahay waa sidii aanu u gaadhsiin lahayn Soomaaliya isku filnaansho cunto, kadibna adduunka ugu dhoofin lahayn cunto. Mudane madaxweyne, waxaanu shirkan u qabannay in shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba u sheegno in Soomaaliya gelayso xilli cusub oo aanu ka rajaynayno inuu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo la galo, xilli cusub oo aanu ku magacownay xilliga isbeddelka qaranka, National Transformation Era, xilli cusub oo aanu doonayno in dowladda iyo shirkaduhu samaystaan new partnership oo dalka lagu barwaaqaynayo, Triple B. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo u sheegayaa maalqabeennada Soomaaliyeed iyo maalqabeennada caalamka in khayraadka dihin ee Soomaaliya ku jira dowladdu ay fasaxayso, shirkadahana ay ku shirkoobayaan sidii loo gaari lahaa barwaaqo. Waxaan kula talinayaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba ee caalamka inay isha ku hayaan qorshaha dowladda ee isbeddelka qaranka ee dowladdu waddo oo slogankiisu yahay "Somalia is open for business."
Qaar ka mid ah safiiradii iyo matalayaashii ka socday beesha caalamka oo ay ugu horeyso maareeyaha Bangiga Adduunka iyo safiirka dowladda Talyaaniga ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo sheegay inay dowladda Soomaaliya ku garab taagan yihiin sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha Soomaaliya.
So again, so what do we do then, the World Bank, in agriculture? So early on, together with partners, together with FAO, for example, we launched two quite influential studies. One was the Country Economic Memorandum of 2018, how to rebuild a resilient and sustainable agriculture in Somalia. There was also a livestock development strategy from 2019. But then, of course, after Somalia reached the HIPC completion point and you got access to IDA, World Bank resources, we also put our money where our mouth is.
In that regard, is that Italy has an historical specialization in agriculture, in agribusiness, and also in producing machinery and plants. And I hope that these events will offer the opportunity to explore joint collaboration to give the sector of the Somali economy a renewed opportunity.
The time for Somalia is now, it's not tomorrow. And we will be with you to try to unite this wonderful country in a way that also leads to a prosperous future for Somalia.
Qaar ka mid ah ganacsatada wax soo saarka beeraha Soomaaliya oo madasha lagu casuumay islamarkaana halkaasi kusoo bandhigay wax soo saarkooda ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo ku ammaanay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya fursadda ay siinayso iyo dadaalka ay ugu jirto sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha Soomaaliya.
Shirkan maanta aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo because sida quruxda badan ee naloo soo dhaweeya, baabuurta naloo soo saaray ee specialka ah ayaanan ilaaweynba. Waan u diyaarsanay. Hadda saliidan oo kale waxaan rabaa in la mariyo kantaroor lanoo dhoofiyo, waayo saliidaha dalka ka imanaya, saliidayadii dalka ka soo baxday in naloo dhoofiyo. Waa kana malabkeennii oo maxaanku idhahay shinnidiiya oo special oon isbeddel lahayn oon rabno inaan lanoo dhoofiyo.
Oo waddankeena loo dhoofiyo.
Annaga waxaana la yidhahdaa Somali Lemon Union. Waxaan ka shaqeynaa liin dhanaanta beerideeda ilaa qallajinteeda iyo warshadaynteeda. Tan waa liintii oo la qallajiyey, liin dhanaanteennii waaye oo la qallajiyey waaye, iyadoo organic-ga lagu qallajiyo, wax warshada lagu qallajin waaye, organic loo qallajiyey. Tanna waa iyadoo la madoobeeyey, warshada la geliyey, waa la madoobeeyey, noocaana laga dhigay, waa black lemon, blacka laga dhigay waa tanaha. Tanna waxaa laga dhigay waa iyadoo powder ah waaye, powder iyadoo ah oo budo ah, powder waaye. Markaana waxaa loo isticmaali karaa middan qaasatan, waxaa loo isticmaali karaa cusbadii waa uga maarmee, waxaad uga maarmee cusbadii, waxaadna uga maarmee caleentii shaaha, labadaba waa ka dhigan kartaa. Aadayna ugu wanaagsan tahay caafimaadka, waan isticmaalnaa annagu. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah inay Soomaalidu dhammaanteed inay u qaadato guryaha, wax badan ay uga maarmeen caafimaadkoodana insha Allah ay kala shaqay doontaa.
Kasoo qayb galay shirkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu meel walba uu gaaro, dadka Soomaaliya inay bartaan sidii waddankooda waa qani, wax walba oo la taabtaa waxaa laga helayaa barwaaqo fara badan. Marka shinnida insha Allahu tacaala dhaqashadeeda, wacyigelinta waxaan bixinaa, tababaro ayaan bixinaa oon siinaa dhallinyarta.
Saarka aniga aan uga qayb galaya bandhiga waa kanaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inta naga soo qayb gelisay, inta soo aasaastay, inta soo qabanqaabisay. Alla ka suko waa uga mahadcelinaynaa. Sidaanaan rabnaa inay noo dhiirigeliyaan, wax naga iibsadaan, noo iibgeeyaan, maadaama ganacsigeenu oo adduunyada ku biiray, Bariga Africa iyo East Africa iyo ku biiray, sida noogula soo dhoofiye inaan anagana u dhoofinaan rabnaa insha Allahu tacaala sida Ilaahay.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirweynaha islamarkaana daahfuray ayaa sheegay in dadka Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay horumariyaan wax soo saarka beerahooda, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya dadaalkii ugu badnaa ku bixinayso sidii loo heli lahaa maalgashadayaal caalami ah oo qayb ka noqda horumarinta wax soo saarka beeraha Soomaalida.
We are ready to facilitate your entry into our market, to provide the support you need, and to ensure that your investments are not only profitable, but also sustainable, benefiting both the people of Somalia and the world at large. Together, we can build a future where Somalia is not merely a participant in the global agricultural economy, but a leader feeding not just our nation, but the region and beyond.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.